Kariimkaa kula jihaad. Waxaa walaalayaal aynu ognahay oo markaas waxa weeyaan dhammaantiin aad aragteen in ay dhallinyarteena qaarkood inoo soo abaabuleen, inoona soo diyaariyeen mowduuc maanta iyo beritaba inoo socon doona, afar muxaadarona ka kooban, tan iminka aynu u fadhinno iyo mid caawa inoo bixi doonta iyo mid beri kala bixi doonta iyo mid habeen dambe oo sabtiya inoo bixi doonta. Dhammaantoodna waxay ku saabsan yihiin madmuun keliya oo markaasi ciwaanadiisu ay kala duwan yihiin. Waxaa kollay saad ciwaanka ku aragteen, ciwaanka guud uu yahay taxsiinu shabaabi alumma min alafkaari alhaddaama, min alafkaari addakhiila. Waa macnaheedu markaasi uu yahay in dhallinyarta laga siiyo wax ka ilaaliya ama dhufays looga sameeyo afkaarta soo galeetiga ah ee diinta islaamka aan shaqada ku lahayn ee dhallinyarta muslimiinta in badan oo ka mida lagu lugooyey ama se lagu waalay. Diinteena islaamkuna waxayna fartay oo inoo sheegtay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noola yimaadeen ama Ilaahay rasuulkiisa inoogu soo dhiibay inaynu ku dhaqanno, waxa dakhiilka ee soo galeetiga inaynu ka digtoonaano. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ayaa wuxuu ku uhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, shareecada lagu soo dejiyey raac, isla markaasina ahwaada kuwa magaratada ah ha raacraaci buu Ilaahay ku uhi subxaana wa tacaala. Kole mawduucyada culimmada ayaa inoo qaadaa dhigi doonta, taqdiim iyo hordhacun baan ugu talagalay. Waxaan ku soo dhoweynayaa mawduuca koowaad oo ka warrami doona calmaaniyada iyo markaasi waxay ku saabsan tahay iyo afkaarteedaba, sheekhuna Sheekh Cabdullah Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inoogu nicmeeyey diinulislaam, raallina inooga noqday, sida wuri: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaana wa tacaala inoo yasiray, inoo sahlay galabta inaynu masaajidkan isugu nimaadno, innagoo sidaa inoo sheegay walaalkeen Sheekh Mukhtaar, mowduuca u horeeya ee mawaadiicda muxaadaraadka labada maalmood insha Allah inoo bixi doona, galabta bilaabi doona. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay alcalmaaniyatu xaqiiqatuhaa wa aahaaruha asayi'a. Alcalmaaniya dhabteedu waxa ay tahay iyo xaqiiqadeedu iyo raadadka xunxun ee cid kasta oo qaadatay caqiide ahaan iyo mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo camal ahaan u qaadatay ay ku yeelatay. Aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaana dadka dhalinyarta, barbaarta iyo da'yartu, ay fahmaan xaqiiqada calmaaniyada. Waayo waxaad arkaysaa iyadoo dadka qaarkood calmaaniyada ay siinayaan tafsiirka dhabta ay leedahay ee dadkii samaystay ay u sheegeen midaan ahayn. Waxaad arkaysaa Sidaasoo kale dad ku xukumaya inay calmaaniyiin yihiin, xukunkaasi oo ka dhashay inaanay fahamsanayn xaqiiqada calmaaniyada. In badan oo dhalinyarta muslimiinta ka mida oo gaalaysiin xaqdarraa ku dhacda, waxyaabaha u sababa waxaa ka mida inay dadka ku xukumaan inay yihiin calmaaniyiin, shaksi, dowlad, shacab iyo wixii lamid ah, kadibna ay gaalaysiiyaan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay xalaashadaan. Waxaa kaloo arkaysaa in badanoo ka mida dhalinyarta muslimiinta oo calmaaniyadaasi loo muuseeyey oo xaqiiqadeeda inta laga qariyey si fudud mabda ahaan iyo fikir ahaan ugu qaatay oo difaacu la soo taagan, lagana yaabo hadday fahmi lahayn xaqiiqadeeda inay ka fogaan lahaayeen kana mid noqon lahaayeen kuwa dadka uga diga ee la dagaalama ee ka hortaga. Alcalmaaniya waa tarjumaad khaldan, afka carabiga kumay jirin, laakiin waxay u soo gashay tarjuma ahaan. Waa tarjumaad khaldan oo la siiyey kelmad laatiiniya oo afka Ingiriiska marka la eego secular magaca iyagu ha u yaqaanin waa kaas, Faransiiskuna waa ku dhowya, dhawaaq ahaan buu ka yara duwan yahay. Kelmaddaasi ayaa si khaldan inta loo turjumay waxaa laga dhigay magaca ay ku leedahay fii lugati alcarab alcalmaaniya. Qaarkoodna waxay hoos dhigaan caynka, waxay dhahaan alcilmaaniya, waxay ka dhigaan nisba ila alcilm, wax loo tiiriyey cilmiga iyo aqoonta. Mana aha macnaheedu sidaas, tarjumaadeeda saxdiina taasi maaha. Waynu ognahay oo cilmiga xataa luqada laatiiniga Ingiriiska marka la eego saynis bay yidhaahdaan oo magacaasay u bixiyaanay ugu yeedhaan. Markay cid u nisbaynayaan ama shay u nisbaynayaanna scientific bay yidhaahdaan. Marka waa laba kelmadood oo kala fog, kelmadda cilmiga iyo wixii laga dhambalay iyo calmaaniyada markii la turjumay magacaa loogu yeedhay, magaca ay ku leedahay luqada dadka samaystay fikirka noocaasi iyo xaggooda uu inagaga yimi. Tarjumaadda saxda ah ee kelmaddaasi ay ku leedahay qaamuusyada dadka samaystay mabda'an iyo meelaha aqoonta lagu ururiyo buugaagta u taalla, qeexitaanka ay ku leedahay marka lasoo koobe lasoo ururiyo waa allaadiiniya, diin la-aan, aw addunyawiya, ama adduunyo in lagu koobnaado. Oo adduunyada loogama jeedo tii aakhiro ka soo horjeeday, ee adduunyada lafteeda waxaa looga jeedaa maa laa silata lahu biddiin aw maa kaanat cilaaqatuhu biddiini cilaaqata tadaad, waxaan diinta xidhiidh la lahayn ama xidhiidhka diinta ka dhexeeya way xidhiidh iska soo horjeeda, isagiyo diintu ay iska soo horjeedaan. Kelmaddaasi iyagu ay u isticmaalaan ama magacaasi waxaa maanta calmaaniye loo yaqaano ay u isticmaalaan marka laga eego macaajibtooda, qaamuusyadooda iyo buugaagta maktabadaha u taalla marka ay macnaynayso, waxaa sidaasay ku macnaynayaan, diin la-aan bay ku macnaynayaan. Oo daa'iratu macaarif Albritaaniya markay fasirayaan waxay odhanayaan waa xarakatu ijtimaaciya tahdifu ila sarfi annaasi wa tawjiih min alihtimaami bilaakhira ila alihtimaami bihadihi dunya waxdaha. Waa dhaqdhaqaaq bulsho hadafkeedu uu yahay dadka in laga leexiyo aakhiro iyo ku xisaabtankeeda iyo inay qofka hamigiisa iyo fikirkiisa ka mid noqoto, oo loo leexiyo adduunyo oo qura qofku inuu ka fikiro, oo hamigiisu uu kusoo ururiyo yuhuuntiisu adduunyo oo qura. Qaamuus alcaalam aljadiid isla markuu sharaxayay kelmaddan laba macno ayuu u sheegay. Alruux dunyawiya, ruux adduunye qofka inay gasho, aw alitijaahaat adunyawiya wa naxwu dalika, ama itijaahyada adduunye un ku salaysan ee wax diin la ydhaha tay doonaysaba ha noqotee shaqa aan ku lahayn. Wa cala alkhusuus nidaamu min almabaadi waltatbiiqaat yarfudu aya shaklin min ashkaali aliimaani walcibaada. Gaar ahaan waa nidaam ka kooban mabaadi, afkaar, caqiidooyin iyo tadbiiq camalgelin oo diidaaya si kastaba ha u ekaadee iimaan iyo cibaade iyo wixii diin xidhiir la leh. Waxaa kaloo uhi waa alictiqaad biana diina wa shu'uuna alkaniisa laa dakla laha fi shu'uuni dawla. Calmaaniyadu inoo fasiraya waa inuu qofku aamino diinta iyo arrimaha kiniisadda yaalla ee ay haysaa inaanay wax shuqula ku lahayn arrimaha dowladda oo meel labaanay ka soo gelin, khaasatan atarbiyat alcaama, gaar ahaan tarbiyada guud. Mucjam Oxford jaamacadda la idhaahdo mucjamkeedu isna wuxuu yidhi markuu sharaxayay kelmaddaas dunyawiyan aw maadiyin weeyaan macnaheedu, qof adduunyo ama qof maado, laysa diiniyan walaa ruuxiyan, mid diineed maaha, mid ruux wax qalbiga ku saabsan iyo aakhira iyo abaalmarin iyo wax dambeeya shuqul kule maaha. Mithlu tarbiyati laa diiniya, sida qofka in la tarbiyadeeyo tarbiya diin ka maran, aw ilmuusiiqa allaadiiniya. Tusaalayaal uu ka bixinaya arrimaha nolosha ee diinta markay ka madhnaadaan calmaaniye noqonaya. Muusig diin ka maran markiisa horaanu diin shuqul ku lahayn bay. Asultatu laadiiniya, maamulka iyo hogaaminta bilaa diinta, bimacnaa diin ka maran. Alxukuumatu munaaqidatu lilkaniisa, xukuumadda ama dowladda ka soo horjeeda kaniisadda. Kaniisaddu dee iyaga waa halka diin u abay ahayd, culimadooda ay joogeen, kutubtooduna ay taallay. Marka calmaaniyadii markuu tusaalayaal ka bixiyey mucjamkaasi wuxuu ku soo daray calmaaniyada inay ka mid tahay dowlad ka soo horjeeda kaniisadda iyo waxyeelada. Waxaa kaloo yihi alra'yu aladii yaquul inahu laa yanbagii an yakuna addiinu asaasan lilakhlaaqi waltarbiya. Calmaaniyadu oo aragtida iyo fikirka odhanaya ma bannaano diintu inay asaas u noqoto iyo wax lagu dhiso akhlaaqda iyo tarbiyadaynta. Almucjam adduwali athalith aljadiid isla maadada markuu fasiraya wuxuu yihi itijaahun fi lxayaati aw fi ayi sha'nin khaas yaquumu cala mabda ana addiina aw alictibaaraat addiiniya yajib an laa tatadakhala fi lxukuma. Waa itijaah, waa madhab nolosha ku saabsan ama arrin kasta oo gaara oo mabda iyo caqiidada ku dhisan yahay tahay in diinta iyo wax kastoo diin xidhiidh la lihi aanay shuqul ku yeelan Dowlad iyo xukuumad iyo xukun, aw istibcaadu hadi ictibaaraat istibcaada maqsuuda, ama in waxyaabaha diinta ku shuqul kale la fogeeyo weliba si loo qasdiyey oo laga fogeeyo nidaamka iyo maamulka iyo hogaaminta. Fahiya tacni maalan, tusaaleynaya, waxay u jeedaa macnaheedu yahay asiyaasa laadiiniya albaxta fi lxukuuma, dowladdu inay ku shaqayso siyaasad diin ka maran oo ka barax tiran. Wa hiya nidaamun ijtimaaciyu fi lakhlaaq. Calmaaniyadu waa nidaam bulsho oo akhlaaqda ku saabsan oo muasasun calaa fikrati wujuubi qiyaami alqiyam alsuluukiya walkhuluqiya cala ictibaaraati alxayaati almucaasira, kaasoo ku aasaasan oo ku dhisan fikradda odhanaysa qiyamka dhaqamada iyo akhlaaqdu waa inay ku salaysnaadaan waxyaaba noloshan adduunya un loo eegay ee weliba casrigii hadda joogta, tadaamun ijtimaaci duuna nadari ila addiin, iyadoon diin sinaba loogu eegin, looguna salayn, looguna asaasay. Halkaa markaa waxaa ka soo baxay waxaa loo yaqaano alcalmaaniya, oo iyaguna magacaanu sheegnaa u yaqaaniin saakiyada, inuu macnaheedu yahay nuxurkeedu sida iyagu u fasireen marka la eego, iyagaa culimadeediya, iyagaa marjiceediya, iyagaa fikirkan iyo madhabkan bilowday. Mid kastoo iyaga khilaafaa wuxuu noqonayaa mid asalkii khilaafay, farac asalkii khilaafay u noqonaya. Waxaynu fahnay inuu macnaheedu yahay marka lasoo ururiyo nolol adduunyo oo diin ka maran, diinta iyo nolosha in la kala jaro. Waa iska jiri karaan qofku inuu shaksiyan waxyaabaha qaarkood isagu ugu dhaqmo, laakiin diin nolosha guud raad ku leh, hogaamin ku leh, maamul ku leh inaanay jirin. Noloshaa guuda dadku diin ay ka madhnaato oo ay noqoto miday si dhammaystiran u kala go-an yihiin. Xataa waxaa khalada sida dadka muslimiinta qaarkood oo calmaaniyada wax ka qoray ay ku fasireen, amaba se tacriifka iyo qeexitaanka dadka aadka ugu dhex faafay, oo marka calmaaniyada la macnaynayo la yidhaahdo wa faslu diin can iddawla, waa diinta iyo dowladda in la kala jaro. Waa tafsiir qaasira weeye. In dowladda iyo siyaasadda iyo hogaamintu ay diin ka madhnaataa waa qodob ka mida qodobada calmaaniyada, laakiin calmaaniyadu intaasi kuma koobno, kuma urursanaa, intaa way ka ballaaranta. Dadka saad arkaysa, dadka akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshoodii oo dhan iyo qaabka iyagu u wada xidhiidhayaan, waxay samaynayaan iyo waxay iska daynayaan, siday u noolaanayaan, waxaasoo dhami inuu diin ka doonaado oo diin uu ka madhnaado. Calmaaniyadu laba suuro ayay leedahay. Waxay ku tilmaamaan alcalmaaniyatu almuctadila iyo talabaad oo ah alcalmaaniyatu almutatarifa. Calmaaniya muctadila iyo mid mara ku dhega oo seeflabooda oo calmaaninimada aada ugu adag. Ta iyagu ku sheegeen muctadilku waa ta sidaa qabta aynu sheegnay, laakiin qofka shaksiga gaarka ah waxyaabaha cibaadaadkiisiiyo ku saabsan aan faraha la gelahayn ee isaga ogol. Ta markaa alcalmaaniyatu almulxida ama almutatarifa waa ta la dagaalansanba in la rumeeyo ilaah inuu jiro oo diin wax la yidhaahba salka in laga maro, si guud iyo si gaara toonaan loo aamin loogula dhaqmin dadaalkeedii. Waana calmaaniyada shuuciyada ee Ruushka iyo Jaynaha iyo dhulkaasi ka jirta. Waxaan loo yaqaano alcalmaaniya markaynu macnaheedii xaqeeda saas aan u fahnay, arkaan bay leedahay tiirar. Tiirarkaasi waxay noo sii caddaynayaan macnaha dhabtee ay leedahay iyo xaqiiqadeedu waxay tahay.
Tiirkeeda koowaad wa faqdu ihtimaami linsaan, qasru ihtimaami linsaani cala addunya. Insaanka waxa uu ku hamiyey, wuxuu ka fikirayo ee u warwarayo gebigiisaba in adduunyada lagu koobo. Faslu diini can alxayaat, nolosha laga jaro, diinta nolosha laga jaro. Wa qasru calaa mumaarasaatin shaksiya, weliba teeda muctadilka ay ku sheegaya, oo lagu koobo diinta camallo kooban oo qofku uu qabto. Ka muslimkaa tusaale masaajidka intuu tago iska soo tukado, iyadoo noloshiisii kaloo dhami diin ay ka maran tahay, guurkiisa iyo ganacsigiisa iyo habdhaqankiisa iyo siduu u labisanayo, wuxuu xidhanayo rag iyo dumarba, iyo siduu ula dhaqmayo jinsiyadan kala duwane adduunya dusheeda kula nool, waxaasoo dham iyadoo diin ay ka maran yihiin. Ka kiristaanka ah inuu kaniisadda iska tago Axadda oo kale oo bacdu tuquus uu soo sameeyo, laakiin noloshiisu ay noqoto mid si dhammaystiran uga xidhiidh furan diin. Rukunka labaadna waa faslu alcilmi waalakhlaaq waalfikri can aliltizaam bitacaaliimi ay diin. Qodobaday xoogga aadka u saaraan cilmiga, aqoonta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka, fikirka oo mabda'a iyo caqiidada qofku uu aaminaya, waa inay ka madhnaatay inay diini xidho. Diintu tay doonaysaa noqon diinulislaam oo qura maaha, ay diin min aladyaan, waa inaana waxyaabahaasi xidhin qofka aqoontiisa, akhlaaqdiisa, fikirkiisa iyo mabaadida uu aaminayo. Waa inaan diin aanu ku salayn oo aanu diin ku miisaamin. Rukunka saddexaad waa iqaamatu dawlatin daati mu'asasaatin siyaasiya calaa asaasi gayri diini. Dowlad in la dhiso, dowladdaas mu'asasaad bay leedahay kala duwan sida dowladaha lagu yaqaano, laakiin aasaaska ay ku dhisan tahay mid diina maaha, diin lagu salayn maayo. Maxaa Ilaahay waajibiyey, muxuu Ilaahay diiday, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, muxuu Ilaahay xukumay, waxaasoo dhan lagu salayn maayo, way ka maran tahay. Waxaa loo yaqaano alcalmaaniya waa wax wakti bilaabmay la garanayo oo taariikh leh, meel la garanayo inuu ka bilaabo. Calmaaniyadu waxay ka curatay waa waddamada Yurub weeye, filgarbi bay ka reer galbeedka waddamadooda ayay ka curatay alcalmaaniya. Inay ka curataana taariikh go-an bay lahayd oo ifafaalaheedu ha kaba horeeyaane. 1789-kii kacaankii ay idhahdaan athawrat alkubra, kacaankii weynaa Faransiiska ka dhacay, ayaa calmaaniyada xooggeeda iyo dhuuxeeda asal u ahaa. Maxaa sababay? Ila iyaguba diimay haysteene inay diimihii hore Ilaahay uu soo dejiyey walow mansuukhba ha noqdaane, ile qofna looma ogola inuu ku dhaqmo diinaan islaamka in laga bilaabo markuu Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray. Diimihii hore o dhan Ilaahay waa ku nasakh, ka Ilahay Qur-aan ku sifeeyo muhayminan caleyh. Dadkao dhanna waxaa lagu waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan, diinulislaamna diin ay ka dhigtaan. Waman yabtagi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, sida Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Marka wixii iyagu diinada haysteen weliba samaawi oo Ilaahay nebigu usoo dhiibay inay ka tagaan oo diintaa kale, calmaaniyadu waxaan odhan karnaa waa diin samaysa waddada ay samaysteen, tii Ilaahay uu soo dejiyey inay ka guuraan oo tii Ilaahay uu ku faral yeelay inay uga guuraan oo islaamka aanay uga guurin, ee halkay ay uga guureen ay noqoto mid kaloo iyagu ay samaysteen. Maxaa sababay? Waxaa sababay, waxaynu ogsoonnahay diinu nasaara waxaa ku dhacay bedelaad badan, doorin badan oo la dooriyo la bedelay. Raggii markaa culimada iyo mashaayikhda waa ay bedeleen, waxay doonaanna ay ku dareen, waxay doonaanna ay ka saareen, waxay doonaanna ay bedeleen oo ay duween. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey siduu ahaa aanay u dayn. Waxay raggaasi intaa ku darsadeen rijaalu kaniisa tugyaan, xadgudub.
Ay kula dhaqmeen bulshadii oo ay u dhaqmeen sidoo iyagu ay yihiin ilaahiye, bal hadalka iyagu ay ku hadlayaan dadka ay u sheegayeen inuu yahay hadalkii Ilaahay isagoo kitaab Ilaahay soo dejiyaan ku qoray. Ciddii ka timaadana, ka hor timaadana, amaba se diidmo ka muujisana, way ciqaabayeen. Boqolaal kun oo qof ee rijaalu kaniisa dilay oo muujiyey waxa ay samaynayaan inaanu sax ahayn, bal dadka iyagoo nool bay gubi jireen, si dhabana dadka u addoonsadeen. Dadkii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba iyaga ayaa yeeshay. Ilaa uu yihi nin mu'arikh oo iyaga ka midii, waxaa dhacday kacaanka calmaaniyadu ay ka dhalatay hortii waddankan markaa Ingiltara la idhaahdo in dhulkiisa inta badan ay kaniisaddu yeelato, kaniisadda lagu magacaabo gebigiisaba, dadkiina laga dhigay kuwa ku khasban kaniisadda iyo ragga wadaadada sheeganaya fadhiya inay shaqaalo u noqdaan, beeraha u falaan, waxay doonayaan ay u dhisaan. Waxaa dhacday dadka waxay iyagu doonayaan inay ku waajibiyaan, waxay iyagu diidan yihiinna inay xaaraan ay ka dhigaan oo ay ka mamnuucaan. Ciqaab iyo cabiidin iyo addoonsi xeel dheer bay dadkii ku sameeyeen. Waxaa kaloo dhacay siraac bayna alkaniisa waalcilm. Waxay dadkii u diideen in la sameeyo horumar aqooneed oo arrimaha adduunyada ku saabsan. Waxaan anagu idiin sheegay dhinacna uguma tallaabi kartaan bay yidhahdeen. Cilmina waa intaasuun kaniisadda yaalla, rijaalu kaniisa, ragga kaniisaduna ay sheegayaan bas, cid aqoon kale soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Arrinta noocaasi waxaa ka dhashay dadkii inay cabureen, ciillo uu ku gaamuray, colaadna ay u qaadeen kaniisadda iyo wixii joogayba sida qaabka noocaasi u dhaqmay, oo heer bay gaadheen xataa iyagu ay noqdaan kuwa madaxda magacaabaya, markay doonaanna casilaya, madaxda iyaga ay ka baqaan, maadaama iyagu ay samaysteen wax allaala waxay dulmi sameeyaanna ay qiil u sameeyaan, qiil diini oo idhahdo waa sax, wixii dulmi iyo xadgudub ay madaxdu ku kacaan o dhan. Marka nacaybshiyo daran baa dadka quluubtooda galay ay u qabaan kaniisadda iyo ragga sidaa u dhaqmaya joogaba. Arrinta noocaasa waxaa iyaguna ka faa'iidaystay nimanka la idhaahdo alyahuud, oo caan ku ah ummadaha inay diimaha kala dagaalamaan, akhlaaqahoodana iyo dhaqamadooda suubanna inay burburiyaan. Marka waxay dadka dhex wadeen iyagoon ismuujinahayn oo daaha dabadiisa baaqooda iyo dacwadooda ka wada in la sameeyo kacdoon lagu sameeyo kaniisadda iyo wadaadada joogaba. Kacdoonkaasi waxa u weynaa kii ka dhacay Faransiiska 1789-kii taariikhdan miilaadiga la idhaahdo. Kuwa ka horreeya way jiraan oo gobollada Talyaaniga qaar ka mida laftooda waxbaa ka dhacay, laakiin kii weynaa kaasu ah. Walihaada Faransiisku wuxuu noqday awalu dawla calmaaniya baxta, dowladdii calmaaniga ahayd ee u horreysay ee diinba ka madhnaydba, shaqo aan ku lahayn. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana in wuxuun diintii loo reebo oo bal kaniisadii iyo inay sii jirto oo dadku inay tagaan loo oggolaado iyo waxyaabahaasi may baabiin, isaga kamay marin. Arrinta noocaasi ayaa fikirkan ama madhabkan calmaaniyadu ka dhashay. Isaga ayaana markii dambe ku faafay reer galbeedka oo diin iyo dhaqanba u noqday. Waxaana la odhan karaa way khaldameene, laa shaka in wadaadadaasi ay khaldanaayeen, diin saxana ma yahay, tii samaawiga ahayd ee mansuukha ahayd marka horeba ayay ku ciyaareen. Iyaga aragtiyahoodii iyo doonistoodii baanay dadka diin uga dhigeen iyo awaamir ilaahiya. Iyaga in laga hor yimaadaa sax bay ahayd oo waxay ahayeen laga guuro.
Laakiin halka ahayd in looga guuro waxay diinulislaam, wax allaale waxa ay ka cabanayeen ama ay ka tirsanayeen kaniisadda iyo wadaadadaas midiba midina aanu ku jirin, sida aynu tilmaami doono. Calmaaniyada may ka faa'iideen mise raadad xunxun bay ku yeelatay? Iyagoon madhabka ama fikirka calmaaniga aan qaadan ayaa saynu sheegnay waxaa suurtagal ahayd wixii dhibaato ay ku hayeen rijaalu kaniisa inay ka guuraan oo ay ka xoroobaan. Laakiin calmaaniyadu waxay u dhashay reer galbeedka waxa lagu tilmaamay xadaarad ama ilbaxnimo oo la odhan karo qofka bani aadamka ah wixii jidhkiisu uu doonayay iyo horumar xagga maadada iyo adduunyada waxbay ka xaqiijisay, laakiin waxay ku fashilantay wax intaaba ka muhiimsan. Waxay intaaba ka muhiimsan oo ah qofka bani aadamkaa in loo xaqiijiyo, la gaadhsiiyo asacaada alxaqiiqiya walxayaat tayiba, in la gaadhsiiyo nolol wanaagsan iyo liibaan dhab ah iyo xasilooni iyo raaxo la taaban karo. Bal waxaynu odhan karnaa iyadoo horumar xagga adduunyada iyo wuxuu jidhu ku raaxaysan lahaa ka samaysan, waxa ay dadka u sababtay markii diinba laga guuray gebigeedaba hoog, warwar, walbahaar iyo dhibaato dadka quluubtooda haysata, xaqiiqaan la dafiri karina. Waayo qofka bani aadamka halka koowaad uu ka raaxaysta waa ruuxda iyo qalbiga. Raaxadaana wax kaloo lagu gaari karaa ma jirto. Adduunyo kaste alla hayo, si kaste naftu waxay cuntaha loo siiyo iyo waxay cabto iyo waxay gashato iyo meelo fiican oo ay daawato ama ay marto iyo gaadiid wanaagsan iyo guryo fiican ay gasho, raaxada dhabtaa naftu adduunyada kuma gaari karto. Wax dhergin karaana ma jiro ruuxda ilaa aliimaanu billah, inay noqoto mid Ilaahay rumaysan weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisana u hoggaansan. Walihaada markii diintii laga guuray la yidhi diin iyo inaan shaqo ku lahaan, caqiide ahaan iyo camal iyo dhaqan ahaan, xukum ahaan, cilmi ahaan, akhlaaq ahaan, nolol qalalan oo qaraxa oo dusha ka qurxoon laakiin hoosta ka gubanaysa ayaa arrinta noocaasi gaadhsiiso ee u sababtay. Walihaada baa qofku isagoo adduunya nooc walba haysta ay in badan dhacdaa markii diintii la iskaga guuray inuu intixaaro oo naftiisa ama uu isdilo. Haddii qaarkood laga qabto arrintaasoo laga gaadho la waraysto, maxaa dhacayna, maxaa kaa maqan, waxaanan garanayn baa iga maqan bu odhanaya, ama wuxuu odhanayaa raaxo ma dareemayo, warwar baa i haysta iyo walbahaar meeluu iga furay aanan garanayn iyo dawadiis toona. Marka naftaydii baa la hurmo, cidhiidh iyo diiqad baan dareemay, waan isaga raaxaynayay, geerida ayuu markaa raaxaynaya. Waxaa kaloo dhacday in fara badanoo ka midii an yuqbilu cala almukhadiraat, maandooriyaha inay xaggiisa u jeesteen, noloshii fiicnayd iyo degenaanshii iyo raaxadii qalbiga iyo nafta xagga ay ka raadiyeen. Waxaa kaloo dhacday aljaraa'im albashica, inuu qof intuu hub iska qaato dad uu laayo, xataa intuu madaraso ama iskuul uu tago carruur yar yar oo wax allaale waxay ku sameeyeen, waxay galabsadeen toona aani jirin, baasu dhinac walba u mariyo. Marka la qabtana uu idhaahdo cidhiidh iyo diiqad baan galayoo naftu waxay ugu tiri taasaad ku nafisaysa, kuwaa yaryar inaad layso ee adduunyada ka kaxayso. Waxbaa ka maqan fi lxaqiiqa raaxada iyo deganaansho iyo laa ballaadhan ku gaari lahaa, lakiin wixii baanu garanaya. Lihadaa marba waddo khaldan u maraya.
Waxaa saasoo kale dhacday ta'jiiju algharaa'is aljinsiya, waxa Ilaahay bani aadamka uu ku beeray ee baahida jinsiya inay iyadana huriyeen ay oogeen. Ile wax xalaal iyo xaaraani ma jirto, waa doonisun arrintu. Qofku qofka hadduu doonayo guurba yaanu u dhaxayne, xidhiidhka dhex maray waa sax. Hadduu diidan yaha uu khasbo, markaasuu ku khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahina maaha wax Ilaahay u diiday inuu sameeye, qof buu xorriyadda ka qaaday baa la leeyahay. Hadda waa ta la maraysa waxay noqdaan kuwa takooran, kuwa ragga isfaraxumeeya iyo dumarka isfaraxumeeya, in iyaga hadda calankooda uu sarreeyo, madaxweyneyaashoodii ay ducaad ku noqdeen oo intay khuruuj u baxaan dowladaha caalamka ay ku soo marayaan oo waxay ku baaqayaan ay tahay inay dowladuhu oggolaadaan raggu inay isfaraxumeeyaan ama dumarku inay isfaraxumeeyaan, zino rag iyo dumar dhex marta arrinkoodu u dhaafo. Marka waxyaabahaas iyo kuwo ka daran bay ka qaadeen diintii ay ka tegeen ama diin la-aanta. Waxaa loo yaqaana alcilmaaniya, saynu sheegnay, halkaasay ka bilaabantay qarbiga reer galbeedka waddamadooda. Sababta u bilaabantay waa inagaa tilmaamay, nu koobkoobaynaa dee madhab dhan haddii la Israa ka hadla, si faahfaahsan uga hadla, waktiga aynu haysanaa inugu filaan maayo. Dadka muslimiinta ah waddamadooda goormuu usoo guuray fikirka iyo madhabka noocaasi? Shay kuma jiro. Dad badan baa jooga oo aaminsan diinta samayska ah ee nuxurkeedu uu yahay diimihii Ilaahay uu soo dejiyey, diinul Islaam waa diintii u dambeysay iyo kuwii ka horreeyey ee la nasakhayba in laga guuro oo laga madhaabo. Qaar fara badan oo qoraayaal ah, wax qora, qaar macallimiina, profesorra jaamacada wax ka dhiga, qaar siyaasadda iyo xukunka iyo hoggaaminta ku dhex jira, kuwa da-yaroo dhalinyaraa iyo kuwa welintaba waa laga helaya. Xataa iminka waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ah qaar fara badan oo berigii hore waa dhacday shuuciyaddii, calmaaniyada weliba mulxidada ah ee mutatarifada inay qaar fara badan ay aamineen, Ruushka iyo meelaha markii loo diray ay kala soo noqdeen. Laakiin alxamdulilah badankooda waa ka dawoobeen kuwii aaminay, wixii ku dhintay mooyaane. Laakiin haddana waxaad arkaysaa fuf kale oo iyo dacwad calmaaniyadeed oo wasaa'ilu tawaasulka, social media waxaa lagu tilmaamo, ka dhex socota, oo dad baa haddaad tira xataa calmaaniyadu way xuntahay ama xaqiiqadan ka hadlaya, markaasaa lagu kacaya. Iminka markii la iclaamiyey muxaadaraadkan, mujarad ciwaankaa markay arkeen qaarkood alcalmaaniyatu xaqiiqatuha, ayay bilaabeen cayta wadaadada muxaadaraadka gelaya inay caayaan, inay meelo kale u boodaan qaarkood ay idhaahdaan Sheekh hebel maxaa loogu soo dari waaye? Hadda Sheekh hebelka laftiisa ma ogola, Sheekh Mustafa maxaa loogu soo dari waaye? Sheekh Mustafa ma ogoshahay? Calmaaniyada waa ka ka hadlaya, isaga tiisa qaado oo tiida iskaba daayo. Calmaaniyadu inay xun tahay ka aqbal, hadday kaa dhab tahay. Waa marmarsiiyo la doonayo dadka in lagaga jeediyo hadalka laga hadlayo calmaaniyada iyo mawaadiicda noocan. Marka waxaad arkaysaa mar haddaad arrinta marka lasoo hadal qaado laga dhawaajiyo, mar haddaad aragto dad ugu kacayo oo cadayoonaya, waxay taasi muujinaysaa fikirku inuu yahay wax jira ayay muujinaysaa. Waxaan loo yaqaano alcalmaaniya caalamulislaami inay usoo guurta cawaamil ama asbaab bay lahay. Asbaabta waxaa ka mid ahaa alixtilaal alcaskari alisticmaari, qabsashadii reer galbeedku ay qabsadeen dhulka islaamka ee weliba sifo militariya xoog ay ku qabsadeen. May ahayn uun in la xukumayo dhulka islaamka, waxaa la socday arrinta noocaasi ah faafin la faafinayey oo dadka laga dhaadhicinayey Inay qaataan mabda'a calmaaniyada, iyadoon toos loo odhan ahayn calmaaniyiin noqda ama mabda'a calmaaniyada qaata, ayaa si camaliya dadka muslimiinta calmaaniyadii loo geliyey oo la kala jaray iyaga iyo diintooda, hadday barasho noqoto, hadday isku xukun noqoto iyo hadday ku dhaqan noqotoba. Sababta waxaa ka mid ahaa alibticaaf. Ardaydii muslimiinta ahaa ee loo dirayay dhulka gaalada, dhammaantood maaha, qaarkood markay dhex galeen dadka mabaadida noocaasiya aaminsan, iyagoon ku hubaysnayn iimaan xoog badan iyo aqoon ay diintooda u leeyihin shubahaadka ay iskaga difaacaan, waxay soo noqdeen iyaga oo afkaarta aadka u khaldan ee uga fog Ilaahay subxaana wa tacaala waxiguu soo dejiyey wax xambaarsan bay soo noqdeen. Markaasay ducaad ku noqdeen oo kuwo kalena ay kusii tallaaleen. Waxaa ka mid ahaa albicithaat atabshiiriya, nimankii kiristaan faafinta u imanayay dhulka islaamka, oo dadka muslimiinta ah haddii ay kiristaan noqon waayaan inay diintooda ka fogeeyaan oo meel dhexoo diin la-aana ay dhigaan oo calmaaniye ah ee iyaga laftooda ay ku dadaalayeen. Madaarista, iskuullada iyo jaamicaadka ajanabiga ee kutubta iyo muqararaadka lagu dhigan iyagu ay usoo dejiyeen ee mabaadidii calmaaniyada la dhex dhigay, marar badan si aan la dhaadahayn, mararka qaarkoodna si la dareemi karo, islamarkaana ay la socdeen macallimiin lagu soo tababaray sida loo faafiyo afkaarta noocaasiya, iyaduna raad weyn bay ku yeelatay dhulka islaamka. Weli haddadana waa ka jirtay. Sheekh Bakr Abu Zayd almadaaris alajanabiya kitaabku ka qoray iyo raadka xumaa ay ku leedahay dadka muslimiinta. Bal ilmo yar ka waran oo muslima oo loo geynayo iyadoon diin la barin gaal afkaarta noocaasiya aaminsan oo daaci ku ah oo faafinaya, maxaa laga filanaya? Waxay u badantahay inuu raad ku yeesho haddaanu Ilaahay subxana wa tacala ka badbaadin. Waxaa loo soo mariyay dadka muslimiinta wasaa'il iclaam, idaacadaha loo samaystay, warbaahin faafisa mabda'a noocaasa oo dadka ka hadlayaa weliba luqadii carbeed ee diinulislaam ay kusoo degtay qaarkood ay ku hadlayaan, ay nasaara carab, kuwa carab oo kiristaan sheeganaya laakiin mabda'a calmaaniyada faafinaya, iyo kuwa islaamka ku abtirsanaya laakiin mabda'a xambaarsan oo wartabiyayaal ka ah, oo idaacadahaasi oo dadka muslimiinta ah sun iyo malab la ysku daray, manaa wax dadka soo jiita oo loo dhex gelinayo mabaadida iyo afkaarta noocana. Waxaa isweydiin leh, calmaaniyada muslimiintu miyay u baahnaayeen? Waxaa leeyahay jawaabtu waa maya. Shaara muslimiinta loo tolin oo loogu talagelin weye. Markaad eegto asbaabta keentay mabda'a calmaaniyadu inuu ka hana qaado dhulka reer galbeedka, waxaa jawaabta saxda kusoo baxaysa ay noqonaysaa muslimiintu sinaba ugumay baahnayn. Waayo muslimiinta diintoodu diin mubadela maa, diin la bedelay maa, waa diin maxfuudo sidii Ilaahay u soo dejiyey u dhigan weli. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun, sa Ilaahay subxana wa tacala uri. Waa kaa kitaabkii qur-aanka ah siduu usoo dejiyey Ilaahay buu yaalla, xarafna aan lagu darin, xarafna aan laga saarin. Ballanqaadkii Ilaahay aayaddaasi uu ku ballanqaaday inuu ilaalinayo ayaana dhaboobay. Xadiidkii nabigana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diray dad ilaaliya oo qawaaciddii shareecada u dejisay warka iyo aqbalitaankiisa ku miisaama, kiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday saxa iyo ka kale ee soo galeetiga ah kala saara. Wataciishu laha aljahaabida, sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen rag baa u nool Ilaahay uu ku ilaaliyo xadiidka nabiga. Diin markaa maxfuuda weeye marka dhinac laga eego, oo diin sida toodoo kala bedelan maaha diinulislaam. Waa ta labaade, diinulislaam diin la dagaalamaysa Horumarka adduunyo ee mubaaxa ah maaha, bal waa diin aqoonta dhiiri gelinaysa. Waxay leedahay un aqoonta, xataa aqoon maadi oo adduunyaba ha noqotee, ha noqoto midaad Ilaahay ku garataan iyada lafteeda. Wuxuu Ilaahay dhaleeceeyey aqoon adduunyo oo Ilaahay aan ku gaadhsiin oo Ilaahay aanad ku garan. Yaclamuuna daahir min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Laakiin aqoonta lama dhaleecay, bal islaamku dhiirigeliyey. Luqadaha nebigu calayh salatu salaam saxaabada qaarkood buu u diray inay bartaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam farsamooyinkii ummadaha kale ay yaqaaneen, xataa markii la dagaalamayey ghaswat laxzaab oo kale, wuu isticmaalay. Aqoontii ay lahaayeen ee tajribada ku timi, tusaalahaan reer Madiina, ku saabsanayd geedtimireedka iyo sida looga midho dhaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore markuu ku yidhi maxaad iskaga daalinaysaan talqiixa ama bacriminta, ee ay iska daayeen ee timirta ay xumaatay ee u soo cawdeen, nebigu wuxu uhi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Oo islaamku arrimaha adduunya wuxuu asal uga dhigayba inay mubaax iyo xalaal yihiin. Wixii markaa dadka dhib u leh caqiidadooda ama akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, nabadooda iyo wixii la halmaala ayaa iyadoo loo danaynayo islaamku u diiday. Wax allaala wixii dan u ah islaamku u fasaxay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar walbagyi lacalakum tadakaruun. Wax allaala wixii wanaaga ayuu islaamku dadka u ogolaaday. Iibkii waxaa asal looga dhigayo ganacsigii xalaalnimo, waxalla Allahu lbayca wa xarama ariba. Aqoontii hadday caafimaad tahay, hadday handaso tahay noocyadeeda kala duwan, engineering hadday tahay, waxa weeyaan xisaabaad wax lagu xisaabiyo ama wax lagu soo saaro, wax lagu sameeyo, qawaacid alxisaabiya alriyaadiya, islaamku albaabada ayuu u furay. Waxaa loo raaciyey qofka muslimka ahi inaanu aqoontiisa adduunye mid qalalo aanay noqon, aqoon iimaan ku salaysan, ilaahayna uu ku garto ilaahay calaamadiisa iyo weynidiisa inay noqoto, naftiisana uga faa'iideeyo, ummaddana uga faa'iideeyo. Marka iyaga kaniisadu aqoontii iyo horumarkii ay ka xidhay, diinul islaam marna may xidhinba, oo diin la dagaalamaysa horumarkii iyo aqoonta maba ahaba. Xagga culimada, halka kuwaas dadka ay ka addoonsadeene hadalkoodii ay ugu sheegayeen hadalkii Ilaahay yahay, awaamir ilaahiya u timi ay ugu sheegayeen, dadka ay addoonsanayeen say doonaan ay ka yeelayeen. Culamaul islaam sidaas uma furnaba, dadka ayay la mid yihiin. Waxay dheeryihiin waa aqoon diineed dadka ay u dhigaan amaba se ay u sheegaan. Maaha kuwa aragtidooda dadka ku maamuli kara, waxay doonaan kaga xaaraantimayn kara, waxay doonaanna ugu xalaalayn kara. Manaha kuwa dadka addoonsada culamaul islaam. Marka dadka muslimiinta ahi wax allaale iyo waxay mabda'a calmaaniyada la yidhaahdo ay uga baahnaayeen baan jirinba. Haddii la yidhaahdo baahiba iyaga u keentay, taana horey uga hadalay, muslimiinta xataa ta iyaga la leeyahay waa u keentay, way ka marnaayeen muslimiintu baahida noocaasi ah. Walihaada qofka muslimka ah ee mabda'a calmaaniyada qaataa horumar adduunyana kuma gaadho, diinina uma kordho, bal diin la-aan buu ka qaadaa. Waxaa noqdaa qof Ilaahay la collaytamaya iyo rasuulkiisa iyo diinul islaam. Oo mayna arag kuwa calmaaniyada qaatay, dowlada ha noqdaan ama ha noqdaan waxa weeyaan dad iyo ashkhaas ama mu'asasaad, wax horumaroo ay dheer yihiin dadka diintoodii haysta. Bal qofka muslimkee diintiisii ku toosan ayaa horumarka 100% uga dhow. Waxaa loo yaqaana calmaaniyadu, saynu sheegnay, waa geed xun. Geed xunna midho xun buu soo saaraa. Dadka muslimiinta markii dhulkooda loo soo raray, raad xun bay dadka muslimiinta ku yeelato ay kaga tagtay. Raadkaa xunxun baynu wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida rafdu lxukmi ma anzala Allah, In la diido Ilaahay diintiisii in la isku xukumo, oo dadka muslimiinta qaarkood taa laga dhaadhiciyey. Saynu sheegnay isticmaalka iyo asbaabii kale aynu tilmaamnay, arrinta noocaasiba qeyb weyn ay ka qaateen, waddooyin kala duwanna loo maray, mar shareecadii loo caayo, mar laga dhigo midaan laba dhaqan gelin karin waktigan, midaan waktigan ku habboonayn, mid ka hor imanaysa horumarka ilbaxnimada iyo xadaarada iyo taqadumka maadiga ah in loogu sawiro dadkii muslimiinta ah, in ciddii soo hadal qaada dadka loo caayo oo la magac dilo si looga fogeeyo, in dadkii waxa weeyaan la idhahdo diintu xorriyadda idinka qaadaysaa, markaas si aad u xorowdaan diinta iska daaya, muslim iska aw laakiin moo daran muslim ahaw, muslim casriya, hadduu doono salaada iska tukada, laakiin inan shaarica markay marayso jiiniskeeda iska gasha, masaajidka markay gashana cabaayad baa masaajidka u taalla, cabaayadaasna xidhanaysa. Waxaana la leeyahay sidaasaa muslimkii u qaboobaa u fiicnaa ka noocaasa. Hadduu doonana muslim baan ahay buu leeyahay, salaadba tukan maayo, noloshiisa kalena hadalkeedaba daa, dii waa ka maran tahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay curwadii u horreysay ama guntintii guntimaha islaamka u horreysay baa ayaa la furay. Wa awaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna naqdan asalaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xukunkii baa la furay oo muslimiintii waxaa laga dhaadhiciyey dastuuro, qawaaniin iyo xeerar aan shareecada ku salaysnayn inay nafahooda ku dhaqaan. Bitarkiib watarhiib baa lagaga dhaadhiciyey, mar la dhaha taageerada taa ku xidhan, mar xoog iyo bilxadiidi wannaar, hub iyadoo loo isticmaalayo iyo ciidamo lagu fayliyo lagu meelmariyey, iyo mar maskaxda lagaga duulo laga dhaadhiciyeyba sidaas inay tahay sida u roona u fiican. Intaan isticmaalku aanu iman dhulkan islaamka aynu naqaano dee diin baa lagu xukumi jiray. Waddamada u horreeyey calmaaniyadu ay soo gashay waxaa ka mid ah Jazaa'ir 1830-kii. Intii ka horreysay shariica xukumaysa. Markaa calmaaniyadu ay soo gashay iyadoo isticmaalka la socota, markaasaa shareeca in laysku xukumo oo shareecadu ay noqoto ta xukumaysa, wax walba loo celinayo, markaasaa ugu dambeysay. Masar 1883-kii xamladii Napoleon ayay calmaaniyadu ula socotay. Intii ka horreysay o dhan dee shariica lagu xukumay. Tunis oo kale 1903-dii, intii ka horreysay waxaa waddan diinul islaam lagu xukumo. Morocco 1906-dii ayaa laga takhallusay alxukm bishariica. Turkiga, Ciraaq, Shaam, dhulkaasoo dhan shariica alislaamiya xukumaysa lagu hogaaminayay. Markii laga takhallusay addowla alcuhmaaniya, khalaas, markaasaa shareeco laysku xukumo oo laga dhigto ta ummadda xukumaysa hagaysa hogaaminaysa. Maaha macnaheedu in gebigeediiba laga wada tegey oo calmaaniyada xataa muslimiinta qaarkood ay qaateen iyo calmaaniyada qarbiga farqi baa udhexeeya. Oo calmaaniyada qarbigu waa ridda taama can iddiin, oo si dhammaystiran oo diinta ay uga tegeen. Laakiin ma aanay dhicin taasoo kale fi lmuslimiin, in muslimiinta ama jamaahiirtoodii ama badankoodii ay yidhaahdeen diin oo dhan waa ka xorowno, shaqo kuma lihin. Saynu sheegnay arrinta noocaasi may dhicin. Waxaa ka mid ah raadka xunxun ee calmaaniyadu caalamka islaamka ay ku yeelatay in shareecadii laga fogeeyo qaybaha nolosha. Qofku wuxuu ku leeyahay muslim baanahay, haddana mutadayin mayi, manaa qof diin ku dhaqma mayi, muslim baanahay mutadayin mayi anigu. Xataa haddaad maqlaysa magaaladeennan dhalinyaro joogtaad ka maqli karta, aniga igula dhagahoodaan kaga maqlay, dhagaygaan kaga maqlay, anuu mutadayin mayo horta sheekh ku leeyahay. Yacnaa si dadban oo aanu dareensanayn bay calmaaniyada u gashay. Mutadayin mayo macnaheedu waa diinta kuma dhaqmo, noloshayda diinima maamushay, laakiin sidayda kale diinulislaam waan aaminsanay xaqnimadeeda iyo waana shahaadanay, haddaan doonana waan tukadaa. Marka waxaa soo baxay markii dhinacyadii nolosha kala duwanaa shareecadii laga fogeeyey, mabdaa noocaasi uu ka fogeeyey, muslimiinta lagala dagaalamay, Dad markaa le muslimiin baanu nahay waa shahaadanaya, oo haddana dhaqankooda marka la eego aanu ahayn dhaqankii kitaabka Qur-aanka ku qoraa iyo axaadiida Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waana raadaad u xun in dadkii diintoodii laga fogeeyey. Waxaa kaloo ay dhashay calmaaniyadu ifsaadu tacliim, in tacliimtii la fasahaadiyey oo laga dhigay mid u khidmeynaya, u adeegaya fikirka calmaaniga, haddii la eego muqararaadkiisa iyo haddii la eego macallimiintiisaba, oo lala muslimiinta lagala dagaalamay barashadii diinta. Waad ogtihiinoo maaddaa laga dhigay oo weliba xiisadda u dambaysa ah, oo macallinka loo dhiibayaa uu yahay macallin canda dowladoo jaangowracan oo aan ardayda soo jiidanahayn aqoon ahaan iyo muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Waa dagaal luqadii carbeed iyo diintii islaamka barashadeedii lagu qaaday. Wixii kalena cirkaas ayaa la mariyey. Marka tacliimtii bay fasahaisay, xataa maadiyan bay tacliimtii muslimiinta u fasahaisay waa la odhan kara. Muslimiintu horumar bay aqoonta ka gaadheen, reer galbeedkii iyo gaaladu inay usoo arooraan heerkaasay gaadheen, iyagay usoo aqoon doontaan. Maantana waad ogtihiin halka la mariyo waxyaaba nadariyaada oo aan tadbiiq iyo wax soo saar aan lahayn ayaa wakti fara badan dhalinyartii muslimiinta lagaga qaaday. Waxaa la dhex geliyay tacliimtii tashwiih, magac xumayn iyo fool xumayn lagu samaynayo taariikhdii islaamka, oo taxriif taarikh alislaami raadadka xune calmaaniyada mid ka mida weeye in la leexiyey, xaqiiqadeedii laga duway taariikhdii islaamka, meelaha u daran la geliyena waxbarashada ka mida. Maxaa laga soo qaaday taariikhdii islaamka? Jawaanib salbiya fiiha akaadiib, dhinacyo la odhan karo waxyaaba aan wanaagsanayn weeye oo in badanoo been inay ku jirto. Ma garanaya haddii raggii iskuullada dhigan jiray taariikhda waxaa laga soo qaaday khilaafkii Cali iyo Mucaawiye iyo goobtii ratiga iyo waqcatuljamal iyo Sifiin iyo waa khilaafaad dadka muslimiinta taariikhda hore dhex maray. Aljawaanib almushriqa kullaha waa la qariyay. Ilaa imikana waxa laga yaabaa taasi inay meelo badan ka shaqaynayso. Taariikhdii nuureysay ee wanaagga islaamka iyo maxaasintiisa muujinaysay waa laga daa, waa laga indhasaabay daayarta muslimiinta. Waxay faafisay calmaaniyadu alibaaxiya, in qofka la dhaa waxba xaaraan kaama ahaba, ila diintii baa la leeyahay ku xukumaya, iyo fawda fi lakhlaaq oo dumisay qaab dhismeedkii islaamku u yeelay qoyska iyo habdhaqankii islaamku dadka dhex dhigay ee sharafta iyo milgaha lahaa. Sidaasoo kale xumaanta iyo radiilada dhaqan xumada ka soo horjeeda la dagaalamaya. Qawaaniin baa markaa la sameeyey bannaynaysa xumaanta. Dabeeto dhulkii islaamka gaadhay in dumarka jidhkooda ka ganacsada in rukso la siiyo, liisanun bay u baahantay, khalaas, waxay samaynaysaa samayso, caafimaadkeedana waa laga warhaynaya si aan aidhis iyo waxa u faafay. Zinada kale ee iska shaaricana khasab u yaanay ahaan baa layidhi. Waddamada qaarkood bay ku qoran tahay dastuuradooda. Kii Masaree hore, gabadhu hadday 18 jir gaadho oo ay zinaysato, wax canaan iyo ciqaab midnaba looma jeedin karo. Haddii markaa ay zinadu khasab ku timaado, markaasuu qaanuunku tajriiminaya, dembi uu ka dhigaya. Ikhtilaadkii, isdhexgalkii labada jinsi, qaawanaantii dumarka, xijaabkii in laga fogeeyo sharafta u ahaa ee gabadha wanaagsan iyo ta kale sida Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay lagu kala garanayeyba waa lala dagaalama. Ilaa haddana waa la dagaalansiin iyagoo xorriyad sheeganaya. Gabadha muslimadda ee xidhata xijaab xorriyad dhammaystiran uma haysato maanta marka ay qarbiga ay joogto, oo meelaheeda hadday iskaga marmari karto, meelaha loo ogolayn baa jira oo jaamacad gaaraan waddamada qaarkood waa inay madaxa qaawisa, waa khasab.
Iyadoo madaxa masar ku xidhan jaamacadda ma geli karto, haddana xorriyad ba sheeganaya. Waxaa ka mid a in la dhalaaliyo, meesha laga saaray wixii kala teedayay dadka muslimiinta ah iyo kufaarta, oo laga dhigay shaksi caadiya, labada qofka bani aadamnimuna ay kulmiso, wax kaloo udhexeeyana aan ujeedo, oo la meesha laga saaro, la baabi'iyey mabda ulwalaa walbaraa, oo qofkan rumaysnaantu Ilaahay rumaysan yahay, diinta iyo dhaqankiisa iyo in lagu soo dhaweeyo ama taa khilaafkeeda lagu fogeeyo meesha waa laga saaray. Ashaka raad fara badan oo xunxun ayay calmaaniyadu kaga tagtay dadka muslimiinta ah. Waddada loo maray waa maxay? Faafinta calmaaniyada lagu faafiyey dhulka islaamka ilaa iminkana loo maro iskuullada iyo jaamicaadka, mabda'a faafintiisa u dhisan waxay ka mid tahay waddooyinka loo maray. Raad weyn oo xunna dadka muslimiinta waa ku yeeshay, saan sheegay, ilaa haddana waa jiraan dhulka islaamka badankiisa waa ku yaallay, oo safaarad kasta oo waddan uu leeyahay mulxaq thaqaafiya ama tacliimiya bay leedahay oo dhaqankooda faafiya. Dee dhaqankooduna waa calmaaniya sida uu sheegay, iyada ayaana diin u ah. Waxaa ka mid ah in dhulka islaamka laga sameeyey xarumo dhaqan oo toos aan loogu qorin inay calmaaniyo faafinayaan, laakiin shaqada ay hayaan taasi ay tahay, waxay ku hoos gabanayaan ay tahay dhaqan. Ma odhan karno waa dhaqanka waxaa laga dhigay sitaar lilcalmaaniya, daah calmaaniyada dadka lagaga qariyo, lagaga daaho. Niman dhaqan islaam iyo dhaqan ummadda u dhex joogaan shaqo ku lahayn ayaa wuxuu samaysanayaa xarun uu leey waa xarun dhaqan, bugaagta taalla iyo muxaadaraadka laga jeediye iyo dadka lagu soo casuumaye iyo waxa meesha ka socda iyo waxaasoo dhamina waxay u adeegayaan maxay? Fikirka la dagaalanka diinta iyo faafinta calmaaniyada iyo xumaanaha ay wadato dhammaantoodba. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood la qaado